Wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa alsadaqatu fi lislaam. Kaana rasuulu llahi jawaadan wa kaana ajwada annaasi fii Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifooyinkii uu lahaa waxaa ka mid ahayd inuu Ilaahay dartii wax u bixiyo, dadka ugu waxbixinta badanna uu ahaa, Ramadaanna uu aada iyo aada ugu dagaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan sadaqaddu oo laba ah, oo midi ay tahay nidaamkii sakada ee waajibka ahaa, midna ay tahay sadaqadda mustaxabka ah ee qofku waxa uu bixin karaya uu bixinayo, waxay ahayd nidaamkii qaaliga ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam bulshada islaamka uu ku hogaamiyey. Haddaan sida kale u idhaahdo, waa nidaamkii dhaqaale ee islaamku uu ku caano maalay ee uu gaadhay in la waayo qof sakada qaataa wakhtigii islaamka gudihiisa, kadib markii lagu hogaamiyey laba arrimood oo ah iimaan, ikhlaas iyo maa yusama ashafaafiya, yacni wixii oo daacad laga yahay, Ilaahay dartii loo bixinayo, Ilaahay dartii loo ilaalinayo. Idan khudbadda waxaynu u samaynay caa'ilad 10 qof ah oo masaajidka u jirtay waxa ka yar 70 mitir, oo ilmo keliyii uu imika iskuulka ka dhigto, iyadoo aa og tihiin masaajidkan guryaha ku xeeran inay kumaankum yihiin. Walidaalika waxa weeye islaamku waxaa salaada waxaaynu jimcaha iskugu imanaynaa xikmad baa ka dambaysa, waxaa salaadaha la yskugu ken yeedhayaa xikmad baa ka dambaysa. Waxaynu sanadkii mar iskugu nimaadnaa xajka inta awoodeysa, xikmad baa ka dambaysa. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey cilmi lagu ilaaliyo arrimaha bulshadeed dadka muslimiinta ah. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu salaada gelayo sidaasuu u eegi jiray tiradii saxaabadee uu garanayey. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu waayey saxaabiga loo yaqaano Thaabit binu Qays oo ka mid ahaa saxaabadiisii waaweyneyd. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, meeyey Thaabit, xagguu tegey? Waxaa la ogaaday saxaabi ay aada iskugu xidhnaayeen baa yidhi, nebi Allow, anaa ka soo warramaya. Maalintaa maalintii ka horreysay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum bacda an taxbada acmaalukum. Maalintaasi maalintii ka horreysayba waxaa soo degtay, war mu'miniintow, markaa hadlaysaan hadalkiina hadalka rasuulka kor ha uga qaadina, oo sida idinku iskugu qaylisaane u wada hadashaan hawla hadlina ama haw hadlina markaad joogtaan rasuulka agtiisa calayhi salaatu wassalaam. Markaa saxaabigaasi wuxuu ahaa saxaabi hadal dhaadheer, niyaddiisa waxaa gashay uun in Ilaahay isaga la hadlayo, oo hin buu gurigiisii la fadhiistay. Saxaabigii markuu u tegey ayuu rasuulka warkii soo siiyey calayhi salaatu wasalaam, idhab ilayhi faqul lahu anta min ahli aljanna. Ku noqo ayaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa ku yidhi saxaabigii, waxaad ku tidhaahdaa, waar masaajidka kaalay, Adigu ahlu jannahaad ka mid tahay. Marka maxalu shaahidka qisada inagu aynu uga jeednaa waxa weeye, imashada salaadu maaha inaynu cibaadaysanno oo keliya, laakiin imashada salaadu waxa weeye in dadka muslimiinta ah ee meeshaa wada degani ay nolosha wadaagaan, sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u xisaabin jiray, u dooni jiray saxaabiga masaajidka ka maqan. Idan wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay suuradda Aali Cimraan wuxuu leeyahay, waxaa u degdegtaan dembi dhaaf xagga Ilaahay ka yimid iyo janno ballarhkeedu uu leegyahay samooyinka iyo dhulka, taasoo loo diyaariyey kuwa Alla ka yaabaya. Kuwaasi waa kuwee baa Ilaahay yidhi? Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, waa kuwa wax bixinaya marka ay barwaaqada ku jiraan iyo markay dhibaataysan yihiin. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhadooda qarsada marka ay dhibi timaado. Waalcaafiina cani innaas, waa kuwa marka lagu xadgudbo dadka iska dhaafa. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa samafalayaasha ah. Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku sugay sifooyinka jannada lagu helayo inay ka mid tahay in Ilaahay dartii wax loo bixiyo oo cidda u baahan la siiyo ayaa Ilaahay halkan ku tilmaamay, oo weliba bisha Ramadaan ay tahay wakhtiyada ugu habboon ee jannada lagu helayo ayaa axaadiis badan oo saxiixii ay tilmaantay. Waxaa taa ka sii fog kuwa mas-uuliyaddu ay saaran tahay ee 10-kaa carruuree soo ootay mas-uuliyaddoodu ay saaran tahay. Maa min amiiri casharatin ilaa wahuwa yuqaadu yowma alqiyaamati amaama alxaqi subxaanahu wa tacaala laa yafukuhu ilaa cadluh. Nin 10 ka mas-uula ma uu jiro qiyaamaha, haddii kale Ilaahay baa la hor joojinayaa isagoo labadaa ka xidhan. Laa yafukuhu ilaa cadluh. 10kaasi mas-uuliyaddoodii iyo cadaaladdoodii ilaa la xaqiijiyo xadhigga lagama furayo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Sanduuqa waxaa loo sameeyey in lagu daryeelo shaarka masaajidka. 40, 40, 40, 40 baa loogu talagalay. Waa 14 sannadood sanduuqaasi ka hor baa la sameeyey. Waxaanu ku nidhi dadka, war jimcaha markaad timaado 1000 shilin bixi. 3000 oo qof waa 3 milyan oo shilin. Afartaa jimco waa 12 milyan. Wax badan bay ku filnaan lahay. Waa nidaamkii dhaqaale ee fududaa ee aan qofna dhibayn, ee ilmaha maanta madrasadda dhigtaa wiiggii mar uu bixin karay. Laakiin mushkiladda ina haysata, talena keeni mayno, aqbalna keeni mayno. Dabeeto waa inaynu soo wada oodanno, soo maaha macnaheed, oo aynu sugno. Alsamaau laa tumdiru dahaban walaa fida. Samada adeer doolarna kama soo daato, lacagna ma keento samadu, laakiin talo iyo caqli iyo xikmad iyo urursanaad buu kaga baxaa markay wax ku yimaadaan. Ma maantaan aynu ka wada hadli lahayn 10 carruura oo carruurteenna la mida aynu jecel nahay oo midna aanu madrasad tegin oo raashinkii maanta loo raadinayo, iyadoo intaasoo guri masaajidka maanta ay ku xeeran yihiin. Wa haadihi caqlan wa sharcan laa yuqbalu minh. Waa goor habeennimo ah, waa maa yusamaa waqtu saxar.
Waa wakhtiga laga bilaabo labada habeennimo ilaa 4:15 baa la yidhaha waqtu saxar. Waa habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo qeybta dambe ee Ilaahay sida nusuus badani ay tilmaantay la yidhaahdo yaa toobad doonaya, yaa khayr doonaya. Yacnii wakhtigaasi dadka dhifta ah ee alla ku xidhan ayuunbaa wakhtigaas soo jeeda. Cumar binu Khadaab oo ahaa dadkii garanayay mas-uuliyadda saaran, ma aha kuwa maanta muslimiinta hogaamiya ee marka ay arrini timaado qaabka ay u dhaqmayaan ay tahay miyay keega cunaan sidii boqoraddii Ingiriiska. Yani qaabka habdhaqankooda iyo siday u nool yihiin iyo waxa ay isticmaalaan ma aha kuwaasoo kale. Wuxuu arkay iftiin ka baxaya magaalada koonaheeda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada markii dhowr guri ay gubteen wuxuu nebigu ku yidhi, war habeenkii markaad seexanaysaan ilan xaabaa la shidan jiray, war dabka iska baktiyay iyaanay guryuhu idinku gubanin. Waayo beebeeyo iyo carshaan bay saxaabadu ku noolaayeen laga sameeyo balka iyo qoryaha ay leedahay timirtu ay leedahay. Marka hadduu dab yar qabsado dhulka oo dhan buu gaadhay. Idan habeen haddii la arko iftiin baxaya, macnaheedu waxa weeye reerkaasi dhib baa u taalla. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu meeshii buu tegey iftiinku ka baxayey, faqaala assalaamu calaykum yaa ahla addawi. Yani waxa uu ku yidhi dad yahow muslimiintii ee iftiinka dul fadhiya waa dab, yaa ahla annaari buu diidan yahay xagga qowlka inuu yidhaahdo maxaa idinku dhacay. Dabeeta ninkiibaa u jawaabay, waxa uu ku yidhi ninkaagan saqbadhka iska lugaynayo waxba qaban kari maysid oo dhib badan oo qof keligii aanu waxba ka qaban karin baa taalee danahaaga iska qabso. Cumar binu Khadaab mar labaad buu ku celiyey, waa laga yaabaa inaan wax ka qabto. Ya dabeeta ninkii wuu ku celiyo wuxuu yihi waa yahay haddaad wax qaban karayso waa nin reer miyiya oo soo hayaamay oo aan biyo haysan oo aan raashin haysan oo aan miciin haysan, gabadhiisiina imika ay foolanayso. Cumar binu Khadaab waa dadkii marka arrinta noocaasa ay maqlaan ooyi jiray. Waylak ya bnu Khadaab kunta wadiican farafacaka Allah, waxaad ahayd mid hooseeya Cumar binu Khadaabow. Wa kunta tarca alibila waalghanama calaa jibaali Makka, waxaad ahayd inan yaroo geela iyo adhigooda ku raaca buuraha Maka. Faasbaxta amiiran lilmuslimiin, ma taquulu lirabbika gadan idaa atayta. Maanta mas-uul baa Ilaahay kaaga dhigay mu'miniintii oo kuwani ka mid yihiin, maxaad Ilaahay ku odhan doontaa qiyaamaha marka lagu weydiiyo reerkaas oo kale? Oohintii buu ku dhaqaaqay, markaasuu ku tegey guriga guryihiisa ay ku nooshahay gabadhiisa ta ugu yar, wahiya Ummu Kalsuumin bintu Caliyin bintu Abi Taalib. Umu Kalsuum bintu Caliy bintu Abi Taalib oo ay dhashay Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo uu dhalay Cali bn Abi Taalib oo ka mid ah ahlulbeytka. Walidaalik wuxuu yihi gabadha muslimadda ah ayaa foolanaysa, waxba looma hayo, anigu waan cararayaa ilaa baytulmaalkii muslimiinta meel aan raashin ku ogaa sii diyaargarow adigoo diyaarinaya gabadh noocaasa wixii loogu gargaaray. Haddana wuu dhaafay Cumar binu Khataab. Wuxuu u tegey baytulmaalkii muslimiinta oo ah meelaha lagu kaydiyo muslimiinta wixii u soo urura ee ka dhexeeya. Ninkii muslimkaa markuu albaabka ku garaacay ayaa uu gartay inuu amiir almu'miniinkii yahay. Wuxuu yihi waxaad ii diyaarisaa intaasoo shay.
Wuxuu arkay in amiir almu'miniinkii oo keliya. Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, waan diyaarin, laakiin yaa kula qaadaya? Waar shaqadaada ma aha taasi, adigu halkanaad mas-uul ka tahay, intaasoo shay diyaari. Intii buu diyaariyey. Markaasaa markuu arkay inay ku culus yihiin buu yidhi: sidaan idhaahdaa? Wuxuu yidhi: tuurtayda wada saar adigu aniga. Ninkii muslimka ahaa, wa fii bacdi alriwaayaati kana aslam, wa fii bacdi alriwaayaat khaasinu beyti amiiri almu'miniin, waxa uu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, aan kula qaado. Markuu arkay culayska: ataxmilu wisrii yowma alqiyaama? Miyaad awood u leedahay dembiga aan leeyahay qiyaamaha inaad wax ka qaado? Qaala: laa, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yura. Nafina naf kale dembigeed ma qaadaysa, Ilaahay baa yidhi. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Hooyadii, caruurtiisii uu jeclaa, gabadhiisii, nin walba waa iskaga cararaya qiyaamaha. Wuxuu yidhi: kol haddaana dembigayga qaadi karayn, iskaga hadhow, tuurta ii saar. Cumar sidii buu ku qaaday. Umu Kalsuum buu sii maray. Wuxuu yidhi: inakeen, waa goor habeennimoa. Lug bay ku dhufteen, waa magaalada koonaheeda ayay u soconayaan. Intaasi Cumar inkastuu Umu Kalsuum ilaalinayo, isagu cagta hoostuu ka xadaya, isagoo degdegsan iyo markii horeba. Markuu ninkii u tegey ayaa Umu Kalsuumna uu yidhi: guriga u gal. Gabadhii bay u shaqaysay. Isaguna wuxuu ku yidhi: war saddex dhagax inoo soo qaad, dheri ma kuu yaalla? Haa. Dabeeto dherigii buu ka shaqaynayay Cumar binu Khadaab. Waxaa la yidhaha qiiqii ka baxayey ayaa gadhkiisa iyo indhihii buuxiyey markuu raashinkii u samaynayey Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Hadalladii waxaa ka mid ahaa ay isweydaarsadeen: adigu miyaad nebiga aragtay calayhi salaatu wasalaam? Kaasuu yidhi: waa laga yaabaa. Oo adigu miyaad la dhaqantay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Kaasuu yidhi: waa laga yaabaa. Cumar binu Khadaab: wallaahi anta khayrun min Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, adigaaba ka khayr badan Cumar binu Khadaabkaan ugu soconnay ee aan islahaa leelleelkan aad kaga baxday. Almuhim, ninkii inan baa u dhashay, inankii Cumar binu Khadaab buu u bixiyey. Laakiin maxalu shaahidka qisadu maxay tahay? Kuwa mas-uuliyaddu ay saaran tahay ee a ogtihiin siday u nool yihiin iyo qaabka ay u dhaqmaan, ummaddaas soo wada oodatay, waa magaalada bartankeedii baynu ka warramaynaa, 10 caruura oo soo ootay. Imaamka masaajidka marka aanu u dirnay waxaa ka mid ahayd inuu yidhi labadii maqsin ee ay ku jireen labaduba way madoobaayeen wakhtigaa habeennimadii aan u tagay. Idan man ilmas-uul? Waxaanu doonaynaa inaynu ogaano man baata shacbaana wa jaaruhu jaa'icun lan tuqbal salaatuhu. Ninka isagu dhargay ee carruurtiisii dharagtay ee jaarkiisu uu gaajoonayaa, salaad laga aqbali maayo. Salaadda waa laga aqbalayaa, laakiin salaaddii exercise buu u haystaayo muu fahmin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wa fii suurati albaqara Ilaahay isagoo ka warramaya: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahalati xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kuli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Axad alumaraa'i almuslimiin, umaradii muslimiinta ahayd ee dareenka lahayd ee wax kala garanaysay ee hortooda ay taallay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war nafihiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin, ayaa nin ka mida acyaantiisii u yimid. Kaasuu yidhi: waxaan soo arkay reer muslimiina oo runtii wakhti qabow badani uu dhacaya ayay ahayd oo aan waxba haysan, dhaxantaa dhacaysa. Jubaddii uu xidhnaa iyo gu'ii ku xigay Oo qiimahooda Ilaahay uun ka warramayo wakhtigaasi ayaa uu ninkii muslimkaa saaray. Gu'ii sarena kor buu u soo qaaday, feedhihiisu way qaawan yihiin. Wuxuu yidhi intaynu wax ka qabanayno intaa uula cararoo gaadhsii buu yidhi. Waqad xaddasahu, ninkaa muslimkee uu diray wuxuu yidhi waxaan arkaya amiirkii oo gariiraya buu yidhi. Mar allaaliyo markii intaasi uu kor u qaaday, markaasaa nin agtiisii uu doonay inuu siiyo go' uu haystay. Wuxuu yidhi adeer iska hayso ilaa inta carruurtaasi la gaadhsiinayo, iska haysa buu yidhi. Wuu ku soo noqday, markaasuu yidhi waan huwiyey alaabtii aad ii keentay, in yarna way seexdeen buu ku yidhi. Markaasuu yidhi haddaba go'yaashaydii midii keen inta aynu berri toolo wax ka qabanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka warramayey waxbixintu sida ay tahay kuwa Ilaahay dartii u bixinaya, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, jidka Ilaahay kuwa ku bixinaya waa taa aynu ka warramayno oo jihaadku ka mid yahay. Ka mathali xabbatin, waa sidii xabad hadhuudha ama xabad tamaandho ah ama xabad heeda oo ambatat sabca sanaabil, oo 10 madax dhashay, oo fii kulli sumbulatin 100 xabba. Xabaddii baa waxa ay dhashay 7 madax, madax walba waxa weeyi waxaa ku sii yaalla 700 oo xabadood. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay waa u laban laabaa. Weliba intaasoo keliya ma aha, 700 ee gooree Ilaahay sheegay, weliba Ilaahay waa sii laban laabaa ayaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugay. Nidaamka dhaqaalahee islaamku waa sakada, laakiin halkay sakadu ka bilaabmaysa? Sakaduba waxay ka bilaabmi jirtay inta baktiyaysa ka soo ururaya. Waxay ka bilaabmaysay rasuulku uu ka bilaabi jiray, isagaa iska bilaabi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam nidaamka dhaqaale ee waxtarka. Almuhim, nidaamka dhaqaalehee islaamku waa kii keenay markii sakadii la ilaaliyey, markii muslimiinta waxooda loo ilaaliyo waa 2.5% in la waayo cidda warsata. Waa waktigii aanay warshaduhu jirin, waa waktigii nidaamkan maanta dhaqaale ee Yurub iyo Maraykan iyo mujrimiintu ay ku faanaan oo dhani aanu jirin ayaa islaamku waa 1438 sannadood ka hor la waayey qof muslima oo dadka wax weydiisanaya. Warhayntii la sameeyey, yani xogtii islaamka ururiyey, nidaamkii dhaqaalehee ahaa u ilaaliya waxooda. Markaad waxooda u ilaalisaan, sakadana ha bixiyaan. Waxaa runtii xusid mudan oo in badan xadiiska Imaam Muslim uu wariyey, Abi Hureyra uu soo saaray, waxa uu maqlay nin socda ayaa samica sawtan fii saxaabatin, wuxuu maqlay cod ka dhex baxaya daruur xagga sare ah. Codkaasi waxa uu leeyahay waxaad waraabisaa beertii hebel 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 waraabi ayuu codku leeyahay samada ka baxay. Wuxuu eegay daruurtii, daruurtiiba waxay ku da'day meel buura oo jeexjeexya leh. Jeexjeexyadii wuu soo raacay ninkii muslimka ah. Buurtii halkii ku da'day kolba dhinac bay u leexanaysaa, kolba dhinac bay u leexanaysaa, kolba layn bay raacaysaa. Meel halkeeya beer nin leeyahay oo beertii laga hadlayay ayaa biyihii ay galeen oo aan roob ka di'in. Dabeetna ninkii muslimka ahaa ayaa ilan codkuu maqlayay, halkay daruurtu ka da'dayna wuu ogaaye. Ninkii beerta lahaa buu u tegey, wuxuu idhi adeer hebel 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 ma tahay? Qaala nacam. Wuxuu idhi biyahaa kuu yimid Ilaahay baa og meesha ay ka de'een, laakiin waxaan ku weydiiyey buu yidhi maxaa adeer beertan aada ku qabata? Wuxuu idhi beertan adiga arkayo waa ka shaqaynaya, Saddex meelood baa loo qaybiyaa beertani marka ay soo go'do. Meel carruurtaydan ku quudiyaa buu yidhi, meelna iyadaa lagu celiyaa, meesha kalena Ilaahay baa laho. Waxaan u qaybiyaa dadka fuqarada ee jilicsan ayaan u qaybiya. Alaana carafnaah. Marka ninkaa muslimkii xadiiskaa saxiixa waxa uu yidhi, imikaanu garannay inay gaadho in Ilaahay samada ka hadlo oo uu faro daruuri inay da'do oo la faro dhulku inay caawiyaan oo biyaha halkaa ka da'ay ay beertaada yimaadaan. Bal innaga iminka tuulayaasheenna eeg, Ramadaantaa haddaad tagto way qaylayaan. Tuulo walba masaajid baa ka dhisan. Waxaa laga yaabaa 500 oo qof oo gaashaanqaadii tuulooyinkaa inay joogaan. Masaajidkaa la dhisay qaar baan laba furin, qaar baa haddii lagu tukanayo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin 2, 3, 4, 5 qof ay ku tukanayaan. Subxaana Allah. Sida Ibnu Rajab Alxambali fii kitaabihi Ladaa'if uu ku tilmaamay, ninka caalimkii wuxuu yidhi Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo lugeynaya oo markaa Makiyo Madiino ciidankiisiina ay la socdaan baa degay meel. Markaasaa raashin wanaagsan oo aada iyo aada u qurux badan ayay halkii ku farsamaysteen. Dabeeta nin muslima oo acraabiya oo buurta ka soo daadegay oo isagu adhi yar oo xayna wata oo aan badnayn ayaa soo maray. Waa fardihii, waa raashin aada u badan oo meesha lagu diyaariyey. Dabeete Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo amiirkii muuminiinta wakhtigaa baa salaamay, aada buu usoo dhaweey, wuxuu waar soo fadhiiso. Dabeete ninkii baa ku yidhi, yaa amiir almu'miniin, inaad Mucaawiya bin Abi Sufyaan tahay waa lay sheegay, laakiin anigu casuumadaada casuumad ka qaalisan baan haystaa maanta. Adhigan yarna mas-uul baan ka ahay oo waxaan doonaya inaan hawshayda qabsado oo aan adhigan halkii ay u socdeen gaadhsiiyey, maxaad haysaa? Mucaawiya runtii sii qodqodo kamuu joojin, waayo wuxuu arkay maryihiisa iyo cawlnaantiisa iyo dhibta ka muuqata. Waayo waad og tahay Xijaas dhul badan baa saxraaya, iyo ninkaasi adhiga yar uu wato. Dabeete wuxuu yihi, waa maxay raashinkan ka wanaagsan ee aada u tegaysaa ee aada casuumadiisa haysataa? Wuxuu ku yihi, waan soomanahay, walaa uriidu, waa soon sunno ah, mana doonayo inaan u jabiyo kulaylka aada arkaysa ee dhacaya raashinkaa wanaagsaneed haysato. Yaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, sum yowman shadiida alxari liyowmi annushuur, waxaad soontaa maalin kulul oo hanfidhacayo si aada u nabad gasho maalinta dadka la keeni doono iyadoo ay qatan yihiin oo ay runtii qaawan yihiin. Kuwii wanaagsanaa ee runtii saalixiinta ahaa ee aynu ka warramaynaa kuwaasi ayay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Xadiiska uu wariyey Atirmidi ee xasanun ligayrihi uu yidhi, ee riwaayad kale oo Muslim ka midiina ay qeyb ka mida warisay, ayumaa muslimin kasaa muslima, qof waloo muslima oo qof muslima yacnii dhar siiya ama cawradiisa astura, kasaahu allahu tacaala min khudari aljanna, akhtarka jannada ayaa Ilaahay qofkaasi ka asturaa qiyaamaha. Wa ayumaa muslimin acama muslimin calaa juucin, qof waloo muslima oo qof muslima oo gaajoonaya gaajada ka tirana, adcamahu allahu tacaala calaa yowma alqiyaamati min himaari aljanna, isaga Ilaahay kaasi isagana waxa uu ka quudinayaa midhaha jannada ee Ilaahay og yahay ee Ilaahay ka warramay Qur'aankiisa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Waxaa xusid mudan Abubakar wakhtigiisii ayaa waxaa dhacday raashinkii baa kala go'ay, waxoogaa rukuud iqtisaadi, dhaqdhaqaaqii dhaqaalana hoos buu u dhacay.
Markaa dad badan oo dadkii jilicsanaa ahaa, subxaana Allah, sida maanta hooyada maalin walba ooyeysa ee qaabka madaxdeennu ay u dhaqanto iyo inteenna lacagta haysata ay u dhigmayso, maxaa ay la taagan yihiin hooyadaa sagaalka leh, 10ka leh, shanta leh, lixda leh, ee qaarkood kuwii dalka xoreeyey ay ahaayeen carruurtii dhashay, ee Land Cruiserska cadcad ee 100-ka kuna, 70-ka kuna, 80-ka kuna, aroortii marka ay marayaan boodhka ay ku qasaan. Subxaana Allah. Ee macnaheedu ay tahay sida ay yani habdhaqanka noocaasi. Bal sicir bararkane war adeer, iyadoo 360 milyan miisaaniyaddu aanay ahayn ayaa 6,500 lagu hay, iyadoo dhaqaalaha dalku aanu sidan ahayn ayaa lagu hayay adeer 6,500. Waayder waa maxay sababta? Laa aqala walaa akthar. Wax allaaliyo waxaa maatida dilaya, wax allaaliyo waxaa maanta musuq maasuq jira, wax allaaliyo waxaa maanta sicir barar jira, cisaabadaa waddanka haysata qof kuma weheliyo. Xataa inta ka baxsan iyagay tahay inay wax ka qabtaan oo awooddeeda ay tahay oo ummadda u dooratay oo ay tahay inay ilaaliyaan. Shalay lacag baa la xaraashay, doraad lacag baa la xaraashay, weliba tii dadku ay bixiyeen 890 buu ka degi la'yahay. Waayo isla markaa immediately iyagiibaa lacagtii ummaddu ay lahayd soo gelinayo dib u qaadanaya qaar iyaga ka midi oo la ogyahay. Weligii isma bedelaya inta ay lacagta urursanayaan, inta ay soo daabacayaan. Laakiin waxaynu sugaynaa bal inta ay isleeyihiin Land Cruisers iyo guryo dhaadheer baa lagu jiri doona iyo maatiduna way baktiyi doontaa. Awarka ay gaadhayso iyo inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida lee daawanaysa ee isla wax walba sidanay ahaan doonaan, maalintaasaynu eegayna. Abubakar way u soo ashkatoodeen maatidii, waxay idhaahdeen yaa Abubakrin, maxaanu yeelnaa? War Ilaahay baynu baryaynaa isuga buu yidhi. Maalintii saddexaad baa waxaa soo galay 1000 awr oo uu leeyahay Cusmaan binu Cafaan. Awrku berigaasi markab buu ahaa. Abubakar baa la hadlay, wuxuu yidhi intii aada naga maqnayd rukuud iqtisaadi baa dhacay, dhib badanina muslimiintii way gaadhay. Waxa laaliya wixii taajir magaalada Madiina joogay baa nin walba raashinkii waa kala go-an yahay, wax walba ayay u yimaadeen. 20% baan kuu saaray, 30%, 40%, 50%, 60% bay gaadhsiiyeen. Mid waliba marka uu yidhaahdo intaasi ayuunbu yidhaha wax ka badan baan ku haysta. Masaajidkii buu soo horjoojiyey, Abubakar buu la hadlay, wuxuu yihi kunkaa awr waxaad u qaybisaa fuqarada iyo ducafada muslimiinta u qaybi buu yidhi. Subxaana Allah, isagoo haysta 100%. Subxaana Allah. Iminka maanta kuwa wax haysta iska daa reerkooda, waxay qaarkood awoodayaan ummadda la degan oo dhan inay sanad bixiyaan waxay ku noolaanayaan bay awoodayaan. Laakiin caqliyaddii wuxuu arkayaa kii talada ka mas-uulka ahaa oo hantidoodii baabiinay, wuxuu arkayaa kii dadka ka mas-uul ahaa oo lacagtoodii isticmaalay. Inta ay taasi jirto taajirkuna waxba bixin maayo. Marka ay dhacdo hoggaanku inuu toosnaado, wixiisa halkiisa dhigo, ayaa muslimiinta inta kalena ay nolosha wadaagayaan sidii hore u dhacday ee taariikhda islaamka looga arkay. Waxaynu uga soconnaa war dadkiina u gargaara, oo 465 masjid baa Hargeysa ka samaysa oo talada qaada dadkiina wanaagsano. War masaajid walba eeg, 40-ka guryo jaarka la yidhi, imanka gurigu waa 12 by 12 guryaha halkani, macnaheedu waxa weeye half a kilometer. 12 marka dherarkaas 10 marka 40 lagu dhifto waa 400 mitir, 12 waa 480 ay noqonaysa, macnaheedu waa half a kilometer. Hargeysa oo dhan 465 masjid baa lagu tukadaa, masaajidada waaweyn.
200 baa ku filan haddaynu nidaamkaa raacno oo 1000 shilin oo keliya la bixiyo jimcihi. In badanna waanu idiin sheegnay. Taasi waxay keenaysaa kuwaa baktiyaynu ka warramayno dowladaynu ku hadlaynaa ma jirto. Marka si aynu nidaamkaa u suurtogelino aynaan isu kalifin, baaraka allahu fiikum, in badanna waa ka hadalnay, war 1000-ka shilin jimcihii keen oo qof walowna ha ka iman. Dabeete taasi waxay keenaysaa in marka lasoo qayliyo, subxaana Allah, aynu hawshaasi qaban karno. In yaroo runtii kooban, waxa weeye 5 daqiiqo waa dul qaadan doontaan, waa wada soomanahay. 10-ka caruura waxaynu doonaynaa wax yaroo kooban inaynu ururino. $200 ee ugu horeeya annagaa bixin doona insha Allahu tacaala. Yaanu janno ugu ducaynaa. Ha, baaraka allahu fiik. Ha, 100 baad bixinaysaa. Magacaa inoo qor, baaraka allahu fiik. Magaca iyo nambarka inoo qor. Ha, 50 baad bixinaysaa. Cabdirashiid, halkaa istaagada, baaraka allahu fiik. Qaado qalinkano, qaado buuggan, qaado si aad in 5 daqiiqa sabra, baaraka allahu fiikum. Waayo 100 baynu haynaa, halkaana $50 baynu haynaa. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, caruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Waayo 350 baynu haynaa. 50, baaraka allahu fiik. Qor magaciisa adeer. Magacaagii muxuu ahaa adeer? Ha, Farxaan. Miyaad gabadh leedahay Farxan? Allah ileh. Inankaa waxaanu ugu ducaynay inan xuural caynta lamida baanu ugu ducaynay. War aamiin dhaha. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, aqoonta iyo kartida Ilaahay ha u barakeeyo. Baaraka allahu fiik. Adeer istaag Mustafa, qor adeer magaca iyo warqad yarna inoo qaado. Waay 50. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo. Carruur miyaad leedahay sheekh? Caruurta Ilaahay ha u barakeeyo, gabadha Ilaahay ha u barakeeyo, tijaarada Ilaahay ha u barakeeyo. Baaraka allahu fiikum. Waay eeg halkaa meeday mujaahidiintii meeye adeer, halkaa qofou iska taag aynu magacyada qor. Ha, baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Waay halkaa qof ha iska taago inamadii masaajidka. Adeer intaa inoo qor adeer. Ha, maxaa tidhi adeer? 50. Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Dembigaaga Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkaa Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha kuu fudaydiyo, wax allaaliyo waxaa doonaysa Ilaahay ha ku siiyo. Baaraka allahu fiikum. Ha, wen Sheekh Cabdirasaaq macallinkiina wuxuu yidhi anna 50 lay qoro. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkii Ilaahay ha dhaafo, carruurta Ilaahay ha u barakeeyo. Waar aamiin dhahadee. Baaraka allahu fiikum. Dee saasaanu wax ka garanaa sheekh. Waa saacadihii saacatulijaabahaynu ku jirnaa. Baaraka allahu fiikum. Ha, qaba adeer qoraalka mar baynu ducada iswada raacine. Ha, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo, muraadka ay doonayaan oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, carruurta Ilaahay ha ugu barakeeyo, tijaaradooda iyo shaqadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu barakeeyo. Inteenna kale ee khayrka badan leh ee meesha joogta ee jeclayd inay Ilaahay dartii wax u bixiso laakiin aan awood lahayn, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Baaraka allahu fiikum. Si aynu deg deg ugu gaadhsiino qofkii wax ballan qaadayna imaamka ayuunbaa u dhiibaysaan. Inteenna kalena hadhow marka salaada laga baxo, yani waxa weeye qofkii awoodaya hays qoro walaal. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullah.